Walaalayaal, maanta waxaynu dul istaagi doonnaa xadiid Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey oo runtii tiirar aada u waaweyn oo nimcooyinka Rabbi subxaanahu wa tacaala ina siiyey ka mid ah inoo tilmaamaya. Oo xadiidkaasu inoo soo koobaya nolosha adduunyada dhabnimadeeda ayuu nooga warramaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, qofku waagu u beriyo, waagu iskuma jiree waasani uu beriyo, aaminan fii sirbihi, isagoo aamin ah oo balaayo oo dhan aamin ka ah ayuu ehelkiisii ku waaberiistay. Mucaafin fii jasadihi, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay jidhkiisuna waa bad qabaayo, wuu caafimaad qabaa. Cindahu quutu yowmihi, maalinkaa wuxuu heli lahaa ama uu quudan lahaana waa haystaa. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiriha. Qofka saddexdaa arrimood isku haystaa wuxuu ka dhigan yahay nin adduunyadii oo dhanba gacanta ku hayo, ay gacantiisa ku jirto. Saasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Marka xadiidkaasaynu dul istaagaynaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay adduunyada inta keliya laga qaadan karayo ee adduunyada qiimaheeda kaaga filan inay saddexdaa qodob ay tahay. Saddex arrimood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay saddexdaa arrimood ruuxa haystee laga helaa inaanay waxba aanay ka maqlayn, wax allaali wax ka maqani inaanay jirin. Saddexdaa arrimood mar hadduu haysto, wax u dhimanoo kale uu raadiyaa inaanay jirin buu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamaya. Saddexda arrimoodi maxay yihiin? Qodobka u horeeya ama nimcada u horeysa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay waa nicmat alamn, waa nimcada degenaanshaha weeye, amniga, colaad la'aanta, cabsi la'aanta, aanu qofku cabsanaynin, aanu dhibaato ka baqanaynin, ee gurigiisa uu hoyanaayu ka soo toosaayo isagoo wuxuu allaali wuxuu ka baqanaya aanu jirin. Nicmat alamn waa nimcada amnigu, laa caysha biduuniha. Haddaanu amni jirin nolol jiri mayso. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu la hadlayaa qolooyinkii gaalada ahaa ee reer Quraysheed, sida Rabbi subxaana wa tacaala uu amniga u siiyey. Ilaahay baa ugu manno sheeganaya. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wadaraba Allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mudma'inatan yaatiiha risquha ragada min kulli makaanin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Waxaa Ilaahay leeyahay, waxaa tusaale ahaan loo soo qaadanaya oo Ilaahay tusaale ka dhigaya qolo magaalo deganayd. Qoladaa Rabbi subxaana wa tacaala uu xusayaa waa reer Quraysheed wey, waa ahlu Maka, waa qoladii Maka deegaanka ku ahayd. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay tuuladaa Ilaahay wuxuu ka dhigay mid aamina oo mudma'ina, magaalo aamin ah oo weliba xasiloon dhan kastaba haddii laga eego, haddii amni ahaan laga eego, haddii maamul ahaan laga eego, hadday siyaasad ahaan laga eego, magaalo degan oo siyaasaddeedu aanu isbedelin oo amnigeedu aanu khalkhal ku iman, magaalo aada u qiimo badan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu ku beeray, ku barbaareen. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: ya'tii risquhaa ragada min kulli makaani. Wax allaale waxay u baahdaanna dhan kastaba waa looga keenay. Magaalada Maka waxaa la tilmaamaa khudrawaadka adduunyada ka soo baxa intooda badan waa laga helaya. Allaale waxa adduunyada ay soo saarto o dhan Maka waa laga helaya. Ilaahay baa nimcadaa siiyey. Markaasaa Ilahay wuxuu nimcadii bay garan waayeen, fakafarat biancumi illaah. Nimcadii Ilaahay siiyey qiimaha lahayd ayay ka faa'iidaysan waayeenay garan waayeen. Maxaa ku dhacay markaa? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay bal eeg, dhar baa loo geliyey buu Ilahay leeyay. Waa dharkii gaajada iyo cabsidaa loo geliyey. Awal waxay ku labisnaayeen oo hu u ahaa amniga iyo waxa weeyaan gaajo la'aanta, taasaa hu u ahayd. Waxa Rabbi subxaana wa tacaala ugu bedelay cabsi buu ugu bedelay. Halkii amniga Ilaahay wuxuu ugu bedelay cabsi buu ugu bedelay. Halkii faqri la'aantana Ilaahay gaajo iyo faqri buu ugu bedelay. Culimmadu waxay leeyihiin haddii dagaal la yimaadaan oo cabsi timaado, gaajana way imanaysaa. Sidaa daraaddeed baa Ilahay wuxuu leeyahay: faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Mar haddii cabsiba timaado oo qax yimaado oo dhibaatooyin ay dhacaan, waxaa ka laazimaya oo ka dhalanaya gaajaa ka dhalanaysa. Haddaanu amni jirin dee gaaja may timaadeen. Gaajo la'aani Haddii amnigu daaqadda uu ka baxo, gaajo la'aan meesha ma suuroobayso. Qasab dadka waxaa ku dhacaya inay gaajoodaan oo dhibaatooyin ay u raacaan amni darrada ah. Saasaa Rabbi subxaana wa tacaala qoladaa u soo qaatay. Markale Rabbi subxaana wa tacaala isagoo la hadlaya wuxuu Ilaahay leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhadafu annaasu min xawlihim. Miyaanaan dhigin buu Ilaahay leeyahay, oo miyaanaan dejinin dhul aamina, xaram aamina, oo xataa xayawaanaadkii ay amni ku nool yihiin miyaanaan dhigin? Bal hareerada waxa ka dhacaya may eegaan? Dadka ku hareeraysan dhibaatada haysata iyo cabsiday ku nool yihiin may eegaan? Nimcada Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey may gartaan, ayuu Rabbi subxaana wa tacala mar kale ku leeyahay. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii uu Kacbada dhisay, Rabbi subxaana wa tacaala muxuu weydiistay? Waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada baladan aamina warzuq ahlahu min athamaraat. Ducada Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam baa ugu duceeyey reer Maka markii uu gurigii dhisay, beytkii Ilaahay markuu dhisay, ayaa Ilaahay buu baryo, wuxuu: Ilaahayow, rabbi ijcal haada baladan aamina, Ilaahayow magaaladan waxaad ka dhigtaa magaalo aamina, Ilaahayow ka dhig, arsaaqo wanaagsan Ilaahayow ku arsaaq. Markana Rabbi subxaana wa tacaala waa u mana sheeganaya. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay: liilaafi Quraysh iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayf falyacbuduu rabba hada albeyt aladii adcamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu markaa kalena xusaya sida Rabbi subxaana wa tacaala dhibaatooyinka dhacaya Ilaahay uga badbaadiyey oo cabsiya gaajaba Rabbi subxaana wa tacaala uga badbaadiyey. Waa isla hero Qurasheedun baa laga hadlaya, waa qoladaa diiday. Markii amarkii Ilaahay ay qaadan waayeenna, Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaam ayuu Ilaahay ku saliday. Markaa dagaalaha ku bilaabmay markaan wuxuu intaa ka dambeeyey marka xaqa ay diideen. Walaalayaal, amnigu alamnu daruuriyun lilinsaan. Bini aadan kasta waa u baahan yahay amni. Bini aadan kasta deganaansho waa u baahan yahay, qofna ka maarmi maayo. Alamnu cala addiin, walamnu cala alnafs, walamnu cala alcirdi, walamnu cala almaal, intaba waa loo baahan yahay. Qofku inuu diintiisa uu amni u helo uu u baahan yahay, oo si xorriyada uu diintiisa ugu cibaadaysto. Waxa u baahan yahay naftiisa amni buu ugu baahan yahay, xoolihiisa inuu badbaadaan buu u baahan yahay, cirdigiisa iyo sharaftiisu inay u badbaado ayuu baahan yahay. Marka amnigu waa loo wada baahan yahay. Rabbi subxaana wa tacaala haddaba amniga muxuu ku xidhay? Amniga Ilaahay muxuu ku xidhay? Ilaahay baa la amniga bixiye. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay dadku hadday Ilaahay rumeeyaan oo wixii Rabbi subxaana wa tacaala u soo dejiyaan ay qaataan ay fuliyaan, in Ilaahay amni siinayo. Ilahay wuxuu leeyahay: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxaa Ilaahay u leeyahay kuwa Alla rumeeyey ee iimaanka ay Alla rumeeyeen aan dulmi ku darin, dulmigaasi waa ashirk, gaalnimo aan raacinin. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay: ulaa'ika lahum alamn, kuwaasaa Ilaahay amni siinaya, kuwaasaa amniga helaaya, wahum muhtaduun, iyagaana xaqa ku taagan baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Halkaa waxaynu ka arkaynaa markaa amnigu meel dheer bay nagama jiro. Amnigu wuxuu naga xigaa un kitaabkaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo soo keenay inaynu hirgelinno oo sidiisa aynu ugu dhaqanno, taasaa amnigu ka imanaya. Xilligii Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa imaam aad u caadila ayuu ahaa. Dabeetana ummaddii buu xaqa ku kala xukumay. Maalin maalmaha ka mid ah nin baa yimiday Cumar isagoo raadinaya. Dabeetana waxaa loo tilmaamay ninka geedkaa hoos jiifa inuu yahay. Markaasaa uu yimi, wuxuu arkay amiir almu'miniin, caalamkaa dheere muslimiintu waa hal intii muslimiintu ay degaan, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, isagaa keligii xukuma. Geed buu hoos hurdaa, bodyguard male, cid ilaalinaysaa ma jirto, halkaasuu iska hurdaa. Daasna uu yaa wuxuu: xakamta facadalt, waad xukumto, cadaalad baad samaysay, famaaminta, kadibna dee aamin baad noqotay. Markaad xukumkii qabatay ee cadaaladdii aad la timiday, cid ku haysataan jirinba. Qofku hadduu cadaalad la yimaado, ummadda uu cadaalad sameeyo, cid aana u soo raacaysaan jirin. Laakiin markuu macnaha dadka cadaalad darro ku sameeyo, intaasoo qofo waxaa jira u ciishan oo aana u haya. Marka waa qasab inuu isku xiiro ama uu macnaha isku ilaaliyo dad fara badan inuu sameeyo oo hareeraha laga yaaco oo dadka laga ilaaliyo, qasab bay noqonaysaa, inkastoo aanay mamnuuc ahayn. Walaalayaal, xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa amnigaa nimcada labaad ee soo raacaysa oo caafimaadka. Wuxuu Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay ruuxu inuu bad qabo Macnaha jidh ahaan inuu caafimaad qabo. Caafimaadkaa laga hadlayaana wuxuu noqon karayaa waa inuu ka caafimaad qabaa min alamraadi aldaahirati waalbaatina, xanuunada inoo muuqda jidhka ku dhaca iyo kuwa qarsoonba, qaar qalbiga ku dhacaa jira. Intaasoo dhanba waa inuu ka caafimaad qabaa. Nimcadan caafiyada ama Rabbi subxaana wa tacaala inuu caafimaadku siiyaa wax Ilaahay la weydiista wey. Waa nimco aad u qaaliya, waa nimcada tilmaamaysa ama ruuxa u sahlaysa inuu Rabbi subxaana wa tacaala xaqiisii uu oofiyo oo Ilaahay uu caabudo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u yimid adeerkii Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo nabiga calayhi salaatu wasalaam adeer u ahaa. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ku idhi: "Callimnii shay-an as'alu Allaha tacaala", waxaad i bartaa shay aan Ilaahay weydiisto. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: "Salu Allaha alcaafiya", Ilaahay waxaad weydiisataan Ilaahay inuu ku caafiyo, taa Ilaahay weydiiso. Wixii maalmahan iska joogay, maalmo labaad baan haddana ku soo noqday. Markaasaan u imi nabiga calayhi salaatu wasalaam, isla su-aashii baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Callimnii shay-an as'alu Allaha tacaala", waxaad i bartaa ama aad ii sheegtaa shay aan Ilaahay weydiiso oo Rabbi subxaana wa tacaala inuu isiiyaa Ilaahay aan weydiisto ii sheeg. Markaasaa wuxuu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Salu Allaha alcaafiya", Ilaahay weydiista inuu Ilaahay ku caafiyo. Salu Allaha alcaafiyata fi dunya waalaakhira, adduunya iyo aakhiraba Ilaahay inuu ku caafiyo oo Ilaahay dhibaatada uu kaa ilaaliyo, taa Ilaahay weydiiso. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii dhayliga ahaa bay ka mid tahay ee gelin hore iyo gelin dambe uu ku ducaysan jiray, asabaax walmasaa, ducooyinkiisii joogtada ahaa ayay ka mid tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysan jiray: "Allaahuma inii as'aluka alcaafiyata fi dunya waalaakhira", Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa addunya aakhiraba inaad caafimaad isiiso, dunya aakhiraba. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku celcelin jiray: "Allahuma inii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fii diinii wa dunyaaya wa ahlii wa maali." Ilaah waxaan ku weydiisanayaa caafis baan Ilahay ku weydiisanaya, iyo caafimaad iyo badqab baan ku weydiisanaya aakhira iyo adduunyaba, ehelkayga iyo xoolahaygaba intaba Ilahay inaad ii badbaadiso, aakhira iyo addunya Ilahay ku weydiisanaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii joogtada ahayd ayay ka mid ahayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay jiraan laba nimco aada u waaweyn oo dadku inta badan aanay ka faa'iideynin. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: "Nimcataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfaraaq." Laba nimco oo waaweyn oo qiimo badan dadku inta badan kama faa'iidaystaan, fursaddaa way khasaariyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay asixatu walfaraaq, waa jaaniska ruuxu uu hayo, mashquul la'aanta iyo caafimaadka. Maanta qiimaha uu caafimaadku leeyahay waxaa garanaya ruuxa sariirta ku ururay, kaasaa garanaya qiimaha uu leeyahay, ee kaadida laga qaadayo, ee aan xaajo gudan karaynin, shay aan soo qabsan karaynin, aan isrogi karaynin, kaasaa dareemaya. Marka Ilahay inuu caafimaadku siiyaa waa kaa kuu sahlaya in Ilahay aad ku cibaadaysato. Waa nimco aad u weyn. Marka haddaad caafimaadkiina hayso, amnina hayso, nimcada saddexaad waa maxay? Nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, waad maalinka waxaad cuni lahayd. Intaaba haddaad hayso, nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam, wax kaa dhimani ma jiraan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay, kusoo gebagabeeyey, waa qodobka saddexaade, mar hadduu ruuxu hayso maalinkaa wuxuu cuni lahaa, tawafaru quutu lyawmi walleyla, habeenkaa iyo maalintaa wuxuu cuni lahaa hadduu ruuxu haysto, wax ka dhimani ma jiraan. Idan adduunyada aanu ku wareernay, aynu waktiga gelinay, intaasoo keliya kaaga filanba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma ajcal risqa aala Muxammadin quuta." Ilaahayo waxaad ka dhigtaa arsaaqadda reer aalu Muxamed, arsaaqadda Muxamed iyo ehelkiisa waxaad Ilaahay waad ka dhigtaa quutaa. Ilahay quud ka dhig. Quudku waa maxay? Maalinkaa iyo habeenkaa wixii la cuni lahaa. Waayo adduunyadooda culays bay keentaa. Haddii Ilaahay adduunyo fara badan ku siiyo oo adduunyada kugu badato, waxaa laga yaabaa intaad kala xisaabinayso iyo inta walwalku kugu furan yahay, wakti badan oo aad cibaadaysan lahayd inay kaa mashquuliso. Adduunyadu waa mashquul. Ilaahay baa Qur-aankiisa inoogu tilmaamay de inay fitna ay tahay. Inamaa amwaalukum awlaadukum fitna. Ilaahay baa inoo xusay. Ubadkuna waa fitno oo waa imtixaan, Ilaahay baa kugu imtixaamaya. Xoolaha Ilaahay ku siiyena waa fitno, waa imtixaan. Keliya waxa kaaga filanba maalinkaa iyo habeenkaa waxa cunaya haddaad hayso, caafimaadna Alla kuu raaciyo, amnina kuu raaco, saddexdaas hadday isku kaa raacaan, wax allaale wax kaa dhimani ma jiraan. Marka xadiidku wuxuu inagu baraarujinayaa inaynaan adduunyo waqti badan gelinin.
Afar arrimoodna qaswatulqalbi baa laga qaadaayo. Ruuxa had iyo jeer hadday ku yimaadaan qalbigaa qalala ama waxay keenaanba waa shaqaawaday ka mid yihiinba. Afar arrimood ayaan darrada ama guuldarrada aakhiro ayay keenaan. Waxaa ka mid ah afarta arrimood qofku inaan indhihiisu aan ooyinba, mar keliya alla daraaddii inaanu ilmaynin, iyo qaswat alqalbi, qalbigiisu hadduu qalalo. Waxaa ka mid ah duul alamal, qofka haddii ididilada ku badato, maalinba uu qalbiga wax kusii qabto, maalinba shay uu niyadda ku hayo. Waxaa ka mid ah alxirsu cala dunya, ruuxa hadduu wax allaale wuxuu maskax iyo muruq hayaba uu adduunyo iskugu geeyo, aakhiraba uu ilaawo, waxay keenaysaa ruuxaasi aakhira inuu guuldarraysa ayay keenaysaa. Marka runtii waxaa munaasaba oo aada munaasab inoogu ah inaynu ku dadaalno saddexdaa arrimood. Haddaynu helno inaana waxba inagu maqnayn, wax allaale wax inaga maqani inaanay jirin. Waxayna tilmaamaysaa qanaacada. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu la hadlaayey, waxa Ilaahay ugu mana sheegtay isagoo faqiira oo waxba aan haynin inuu Ilaahay wax siiyey. Wawajadaka caa'ilan faagnaa. Waxa Ilaahay leeyahay, waxaanu adigoo caydho waxba aan haynin ayaanu haddana qani kaa dhignay baa Ilahay leeyahay. Saxaabadu ridwaanullaahi calayhim waxay noo tilmaameen nabigu calayhi salaatu wasalaam markii uu dhintay ee uu geeriyooday waxba kama tegin, wax laga dhaxlay kama tegin, seef yar uu hayay iyo waxba kama teginba, wax dhaxala oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka tegay may jirin. Bale diricii uu ku dagaalami jiray ayaabaa nin yahuudiya u rahmanaa, dayn lagu lahaa daraaddeed, dhowr macnaha saaca uu soo qaaday oo reerkiisa uu soo amaahday oo raashina daraaddeed ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu rahmayba. Wax allaale wuxuu ka tegay ma jirto aan qalabkiisa dagaalka ahayn, adduunyo kalena kama tegin nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee nabiga uu noo tilmaamayo ambiyada waxaa laga dhaxlaa inaanay ahayn adduunyo, inaanay ahayn cilmigaa samaawiga ama waxyigaa samaawigaa laga dhaxlaa. Marka adduunyo badanaa aruurisaa macna samayn mayso, waxa macna samaynaya aakhira maxaad u diyaarsatay. Adduunyo waxaa keliya kaaga filama mashquulkeeda waxaad cuni lahayd, biilkaaga yarna haddaad hesho, amnina aad haysato, saa nabigu calayhi salaatu wasalaam inoo tilmaamay, caafimaadna Allah uu ku raaciyo, intaa haddaad isla hesho, wax allaali wax kaloo kaa maqan waad ku dadaasho, waad waqti gelisaa, haba yaraatee ma jirto. Waa aakhiro u jeeso, yaani waxba waqtigu kaaga khasaarin, laba shilin aad isku geyso oo berrina marka aad ka tegaysa aad ka dhimanayso lagaaga dambayn doono, oo weliba kuwa kaa dhaxla kaa qaataa aanay wax abaala kugu haynin, masaajidna aan in lagu raacinaynin. Laga yaaba halkaaba in mar allaale markaa aad dhimato xoolaha lagu kala tago, la kala qaato. Tanu isku dardaarmaynaa taa wey, inaan waxba inaga maqnayn. Wax Yurub inaga jiraana ma jiraan u yaacno, wax meel kale inaga jiraana ma jiro, wax inuu tahriibnaana ma jirto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo macnaha khalqiga Ilaahay abuuray ugu fadliga badnaa ayaa maalmaha qaar gaajo daraaddeed gurigiisa uga soo baxay, Ilaahayna uma waayin. Nabiga waa la dooransiiyey, kala dooraa layidhi, inaanu kaa dhigno addoon nebiya, inaanu kaa dhigno iyo inaan boqor nebiya kaa dhigno, kala dooro. Oo waxa yaali waxaa adduunyada yaalo o dhanba dahab lagaaga dhigo, maya ma doonayo adduunyada. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka tegey ee uu qaadan waayey waqti inuu kaaga luma maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a isagoo cawyar ku seexday oo cawdaa uu ku seexday feerihiisii ay ku sawirantay ayaa waxa u yimi Cumar radia allahu canhu. Markaa Cumar wuxuu ka sheekeeyey baraaraha ay ku nool yihiin boqorrada dee u taliya dowladihii markaa ugu awoodda badnaa ee muuqday ee magaca lahaa. Markaasaa arrintiibuu xoogaa Cumar yaro diiday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dee dhibaatadaa uu u geystay iyo halkuu nabigu hurday isagoo khalqiga ugu fadli badanba oo nebiyullaahi ah. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu jawaabay, miyaadan ku qanacsanayn buu yidhi iyagu inay adduunyada qaataan, innagana aynu aakhiro qaadanno? Labada daarodaa isku bedelan, daartan hore iyo daarta dambe, ta dambaa qiimo badan, taas waa lagu waaraya, tan waa laga tegayaa, sida nacnacaa lagaa duuduubaya, saa lagaa qaadaya, wakti ku noolaan maysid. Marka labada daaro wax loo shaqaysto, ta dambaa mudan, tan ha isku ilaawin. Saasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku tarbiyeyey oo uu baray oo uu sheegay xataa kuwooda adduunyada haya Ilaahay adduunyada siiyey adduunya iskumay mashquulin jirin. Bale waxaa laga mararka qaar in adduunyadiis wuxuu hayo o dhan uu bixiyaba, sida Abubakar radi allahu canhu, wax allaali wuxuu xoole haystay intuu soo qaado inuu badka keeno nabiga calayhi salaatu wasalaam u dhiibo. Taasaynu isku dardaarmayna.